Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa oo daawadayaal aynu ku falanqeyn doonaa doorashada dalka Kenya iyo natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Kenya. Istoogasho siyaasadeed oo ka dhacay iyada oo 3dii sane ee lasoo dhaafay ee xukunka Soomaaliya uu hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Geeska Afrika uu ka dhacay loolamo siyaasadeed oo waaweyn. Haddaba istoogasho siyaasadeed oo ka dhacday Soomaaliya iyo Kenya ayaynu iskortaagi doonaa iyo cidda ku faa'iiday loolankaasi iyo siyaasiyiin si weyn ugu geeriyooday siyaasaddii loolanka ay ku galeen. Waxaynu fiirin doonaa gudaha Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelatay arrintaasi ay ku yeelan hayso, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrin looga digahayay oo lugaha la galay oo ku saabsanayd heshiiskii u dambeeyey ee uu la galay Uhuru Kenyatta oo maanta siyaasad ahaan u geeriyooday ayaynu iskortaagi doonaa. Waxaa kaloo aynu iskortaagi doonaa 10 sano, 10kii sano ee lasoo dhaafay ee siyaasadda Soomaaliya ninka uu sida weyn ugu adeegsanhayay Uhuru Kenyatta ee Axmed Madoobe oo isagana guuldarro siyaasadeed ay kasoo gaadhay ayaynu iyadana fiirin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo isaguna ee si weyn siyaasad ahaan uga argoostay Uhuru Kenyatta oo dagaal siyaasadeed ku qaaday kana shaqeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud ee uu yimaado talada dalka Soomaaliya. Arrintaasina iyadana waan iskor istaagi doonaa daawadayaal. Dhinacyadaasi ayaynu ka fiirin doonaa siyaasadda dalka Kenya iyo isbeddelka ku yimid siyaasadda Kenya. Maqribnimadii caawa waxaa lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxweynaha dalkaasi Kenya, waxaana ku guuleystay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto. Haddaba waxaynu iskortaagi doonaa daawadayaal, ugu horreyn oon ku horreyn haynaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo loolankii uu qeybta ka noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guuldarrada siyaasadeed ee kasoo gaadhay halkaasi. Saad la wada socotaanba, xilligii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo safrayay dalka Kenya, waxaa jiray baaqyo xoogan oo siyaasiyiin, dadka rayidka ee Soomaaliya intaba uga imanayay arrintaasi oo looga digayay inuusan hadda dal ee doorasha ay ka dhacayso oo waqtiyo aan heshiisyo caalamiya ama heshiisyo waaweyn aan lala gelin aan ku jirin in uu ka digtoonaado inuu gudaha u galo loolankaasi, kana warsugo inta doorashadaasi iyo dhinaca ay u dhacayso. Hadba dowladda cusub ee dalkaasi timaada in uu la macaamilo ayaa si weyn loogu digaya. Balse laakiin waxaad moodaa heshiis musuq maasuq ku salaysan ood moodid kooxda talada Soomaaliya la wareegtay qayb kooban oo ka mid ah in ay isku haystaan xataa qaadkii laga soo fasaxay. Balse laakiin madaxweynuhu arrintaasi waa ka dheg adeegay, wuxuuna go'aansaday inuu la soo galo heshiis Uhuru Kenyatta oo maanta siyaasad ahaan u geeriyooday. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qayb ka noqday loolan u dhexeeyay siyaasiyiinta dalka Kenya oo iyagu ku loolamayay doorashada maanta lasoo gebagabeeyey, natiijadeedana uu kusoo baxay William Ruto oo ah ku-xigeenkii Uhuru Kenyatta, balse laakiin siyaasad ahaan ay si weyn iskuga soo horjeedeen sanadihii u dambeeyey. Ee guuldarrada Xasan Sheekh Maxamuud waxay muujinaysaa hadaf la-aanta siyaasadeed iyo inuusan keliya ay tahay hadafkiisu Farmaajo yaa la col ahaa oo soo dhaweysan kartaa. Waxaan ognahay in dalka Itoobiya oo derisla uu dagaal siyaasadeed ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalka Masar oo ay isku hayaan webiga Niilka inuu qayb ka noqday. Siyaasadda arrimaha Kenyana waxaa moodaa in loolankaasi uu qayb ka noqday Uhuru Kenyatta oo wakhtigiisu dhammaaday, xukunkana ee sii banaynhayay, balse laakiin xisbi uu taageerhayay iyo Raila Odinga oo uu taageerhayay ayaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in si toosa ula saftay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxay isku qabteen Geeska Afrika madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaana la isku qabtay malafka maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Malafkaasi waxaad moodaa dagaal xoogan iyo badda Soomaaliya arrintii ku saabsanayd in Uhuru Kenyatta uu si weyn ugu dagaalamay. 2017kii marka uu xilka imanayay madaxweynaha Soomaaliya, aan idhaahdee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu rajaynayay Uhuru Kenyatta in uu cid uu kala xaajoodo ay iman doonto badda Soomaaliya, balse laakiin damiciisii ahaa arrinkaasi waa ku hongoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligaasi loo doortay talada dalka Soomaaliya. Dagaal xoogan ugu dambeyn waxaa lagu guulaystay oo badda Soomaaliya ay ku guulaysatay in 80% loo xukumo dhulkii ay ku qabsatay Kenya dhinaca Soomaaliya. Arrintaasi waxaad moodaa in uu dagaal xoogan uu ku galay Uhuru Kenyatta isagoo adeegsanaya hogaamiyaha Kismaayo ka ah Ramiye Axmed Madoobe. Ugu dambeyn talada Soomaaliya 2022 waxaa mar kale 15kii May yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Uhuru Kenyatta wuxuu xilligaasi taageero xooggan siinhayay in fara badan oo ka mid ah Waqtiyadii ugu dambeeyey doorashadu socotayna waxuu taageero xooggan siinhayay kooxdii mucaaradka la magac baxday ee Hotel Jazeera ku shiri jirtay. Qalalaasihii Badbaado Qaran, qolyihii la magac baxay ee Burburin Qaran ahayd, qayb ayay ka ahayd hogaamiyaha Kismaayo, iyadoo la adeegsanayo wakii isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay hub fara badan magaalada Muqdisho ay ka soo dejiyeen xilligaasi. Marka qalalaaso xoogan oo ahaa sidii madaxweyne Farmaajo looga takhalusi lahaa keliya waxaa in badan ka shaqaynaya Uhuru Kenyatta. Arrimahaasi waxaad moodaa iyo kala shaqayntii inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu talada yimid inuu madax madax ugu dhacay siyaasaddaasi. Uhuru Kenyatta waxa uu damacsanaa in Raila Odinga talada dalka Kenya lagu wareejiyo oo isagu kala wareego, xagga dambena uu isagu ka maamulo, daha dabadiisa inuu ka maamulo. Balse laakiin maanta waxaa moodaa in uu geeriyooday. Damiciisii Soomaaliya ee ahaa in madaxweyne Farmaajo meesha laga saaro waa u hirgelay. Waxaadan moodaa kooxda ama xisbiga Nabad iyo Nolol laftoodu inay ciyaar siyaasadeed ay ka ciyaareen gobolka Meru oo isagu kasoo go'a qaadka ugu faraha badan, kaasi oo 2dii sane ama 3dii sane u dambeysay Kenya lagu cunaqabateeyey. Arrinta maanta u sababtay guuldarrada Uhuru Kenyatta iyo xulufadiisiina ay tahay qaadkaasi iyo gobolkaasi. Midda William Ruto oo hadda isagu ku guuleystayna saaciiday codadka ugu badan uu ka helay waa gobolkaasi. Marka arrintaasi waxaa moodaa inay tahay laba jalaafo oo siyaasadeed oo ay isku dhigeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha ee Kenya, oo isagu markii hore 3dii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo cunaqabatayn dhaqaale oo siyaasadeed uu ku qabtay markii uu gebi ahaanba mamnuucay qaadka dalka Sakiya. Balse laakiin dagaal dheer iyo adeegsigii qolyaha mucaaradka ood ogeydeen markii ee dhibaatada ay ku haysay ay markasta la safarhayeen dalka Kenya, in ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya looga guuleystay iyo xukunkeeda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo saaciidaad badan iyo garab badan ka helay Kenya, waxaa moodaa in uu madax madax u dhacay siyaasadda Kenya oo xilligaasi maraysay meel gabagabaa iyo arrimo doorasho. Arrintaasi waxaad moodaa kooxdan hadda joogta dalada Soomaaliya ee Damuljadiid in ay maanta ku dhacday dharbaaxa siyaasadeed oo aada u qallafsan oo kaga timid wixii ay shalay soo galhayeen ee looga digahayay inay ay maaragtay maanta ay ku guuldaraystaan. Waxaana nasiib darro ah in ay hadafka siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay ku hareereysan tahay Farmaajo yaa necbaa. Muhiimaduna sidaasi ma ahana. Siyaasadda adiga aad dalka ku horumarinaysa waa inay noqoto siyaasad dalka iyo adiga xataa siyaasad ahaan mid wax ku taraysa. Siyaasadda Geeska Afrika sanadihii u dambeeyey si weyn ayaa loogu loolamahayay. Loolanadii waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon ka fiirsanin keliya inuu ka fiiriyey madaxweyne Farmaajo yaa necba. Dalka Masar ayuu u orday, taageero ayuu siiyey, webiga Niil iyo arrimihii ay isku hayeen dalka Itoobiya ayuu dhex galay, loomana baahnayn. Siyaasadda Kenya oo meel gebagaba marahaysay ayuu dhex galay. Taasina waxaad moodaa maanta inay dharbaxa siyaasadeed ay kaga dhacday. Marka guuldarrada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waa dhankaasi. Uhuru Kenyatta oo 10kii sane ee lasoo dhaafay dhibaatadii uu Soomaaliya ku hayeyna maanta siyaasad ahaan waa u geeriyooday. Halkaas ayuuna ku daayay dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatadii Uhuru Kenyatta ka imanaysa. Taas waa midaasi. Arrinta kale ee iyadana maaragtay kooxdaasi sida weyn ay ugu sii geeriyootay waxay tahay Kenyaanka malafka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. 10kii sane ee lasoo dhaafay ee talada dalka Kenya uu hayay Uhuru Kenyatta oo laba muddaxileed dhammaystay, waxaa si weyn Soomaaliya ugu adeegsanayay hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka arrimiyey Axmed Madoobe, oo isagu ah mashruuc siyaasadeed oo dalka Soomaaliya loogu talagalay in lagu kharibo laguna dhibaateeyo. Mashruucii siyaasadeed ee Uhuru Kenyatta ee Axmed Madoobe iyo taageeradii uu hayay koladan maaragtay hadda talada lagala wareegayo ee Kenyaanka uu taageeraya Axmed Madoobe una shaqaynhayay, ayadana halkaasina guuldarro ayaa ka soo gaadhay Axmed Madoobena. Marka waxaa iyadana dhinaca laga fiirinaya marka maamul goboleedyada iyo malafyadii dalka Kenya la fiiriyo iyo arrimihii loo adeegsanhayay in guuldarro ay ka timaado. William Ruto haddii aynu fiirino siyaasadiisa kolley ee Soomaalida ee ku wajahan, waxaa laga arki doonaa hadba ficiladiisa ku saabsan. Haddii uu dhaqmo sidii Uhuru Kenyatta iyo faragelintii arrimahaasi ee uu ku hayn jiray, waxay noqon doontaa in markasta Soomaaliya iyo Kenya ay cunaha isku dheganaadaan. Haddiise uu la yimaado siyaasad ah inuusan Soomaaliya faragelinta uu ka daayo oo u dhaqmo laba dal oo derisa ee derisnimaduna ay ka dhaxayso, waxaa suurtagala inay isku soo dhowaadaan labada dal. Waa haddii ay dhanka Villa Soomaaliya oo hadda iyadu ka taageertay garabna ka siisay dhanka Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta oo isgarabsanahayay. Halkaas kulley isqabad waa ka iman doontaa, waana guuldarro ka timid. Balse laakiin asaga dhinac marka laga fiiriyo inay qoladaasi taageeraan, waxaa moodaa inuu guul ka helay oo codad badan uu ku helay. Marka dhinacyada marka laga fiiriyana, waxaa la fiirin doonaa oo lagu jaangoyn doonaa siyaasadda uu la yimaado William Ruto, oo hadda isagu ku guuleystay, hadba sida uula macaamilo xaaladda Soomaaliya iyo in faragelintii iyo istaraatiijiyadii Uhuru Kenyatta ee ku saabsan dalka Soomaaliya in malafkaasi wax ka bedela iyo inuu ku socdo. Taasna waa intaas. Si guud waxaa moodaa laba madaxweyne oo iyagu si weyn ugu dagaalamay loolanadii siyaasadeed ee Geeska Afrika in ay si weyn isu jallaafiyeen, waana midda ugu xiisaha badan oo madaxweyne Farmaajo oo Soomaaliya xilka lagala wareegay, dagaal siyaasadeed oo aada u khadhaadh ayuu ku qaaday Uhuru Kenyatta, waa ayna isku qaadeen. Laakiin waxaa moodaa maalmihii doorashada 15-ka May si weyn ayaa looga dabaaldegay dalka Kenya. Uhuru Kenyatta iyo xulufadooduna welibana si weyn ayay ugu dabaaldegeen arrintaasi. Balse laakiin waxaa moodaa in uu khadhaadh ay kusoo dhammaatay, oo maanta waxaan dhuunta u marahaynin oo ayna liqi karin inay kusoo dhammaatay, oo siyaasaddaasi ay si xun maaragtay loogu dilay ninka la dhaho Uhuru Kenyatta, maantana uu u geeriyooday siyaasad xumadii iyo maaragtay mucaamilkii halkaasi ah. Marka gebi ahaan waxaa moodaa malafkaasi iyo dhoolaka qosolkii 15-kii May wuxuu ku dhammaaday maanta in ay natiijada doorashada ay liqi waayaan. Isjallaafaysiga marka la isu jallaafeeyey ee Geeska Afrika ee labadaasi madaxweyne, waxaa moodaa in midba maalin uu liqay natiijo khadhaadh oo uusan jeclaysan. Waa madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Maanta waxaa moodaa inay ku dambaysa, laakiin khadhaadhkii madaxweyne Farmaajo ee guuldaradii Villa Soomaaliya in ay ku dambeysay in isagana uu dhadhamiyo, waana argoosi siyaasadeed oo aada u khadhaadh oo maaragtay ka dhacay. Dabcan madaxweyne Farmaajo hadda ee dadka ugu horreeyey ee u hambaliyeeyey ayuu ka mid yahay William Ruto, madaxweynaha la doortay. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkaasi kooban ee ku saabsanaa arrimahaasi iyo isbedelada siyaasadeed iyo arrinta foosha xun ee Villa Soomaaliya oo aad looga degay iyo kooxda Damul Jadiid ee ay ku dhaceen iyo shirqoolka siyaasadeed iyo loolan ayna u baahnayn xilligaasi inay dhex galaan oo ay ka warsugaan, iyo maanta ceebta iyo siyaasad xumida ay ka dhex taagan yihiin. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid oo xiisana ku kulmayna, waxaan iga tagnaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.